Musharax madaxweyne dowladda Puntland 2024 Cartan Bardacad ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxaana ka qayb galay soo dhoweynta musharax madaxweyne Puntland Cartan Bardacad oo maanta lagu soo dhoweeyey degmada Burtinle maamulka degmada Burtinle, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, kooxaha hidaha iyo dhaqanka, dhalinyarada, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Salaan iyo ismarxabeyn kadib, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo waxgaradka degmada oo musharaxa uga hortagay afaafka hore ee degmada ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan musharax Cartan Bardacad, ayna u doorteen inuu hogaamiyo Puntland 5ta sane ee soo socda, isla markaasna ay garab istaagayaan intii uu ololaha ku jiro.
Mudana musharax, ku soo dhowow degmada Buurtinle. Waa magaalo lagaa jecel yahay. Ilaa iyo saaka diyaargarow baa lagu jiray, walow aan xalay xilli dambe la soo xidhiirnay, haddana waxa weeye dadkii si mugle ayay u yimaadeen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa bulshaweynta u soo istaagtay soo dhoweynta musharax madaxweyne Cartan Bardacad.
Musharax, ku soo dhowow degmadaadii Buurtinle oo aad musharax u tahay. Waa ku soo dhowaynaysaa, ku soo dhowow. Sida laguu sheegay, degmadu degmo ballaaran weeye, degmada intaas ka kooban weeye, ilaa 30 tuulo 40 tuulo ay xukuntaa. Degmo ka ballaaran ma jirto, waa degmadaadii. Soo dhowow baa lagu leeyahay, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow.
Soo dhowow degmadaadii oo barwaaqaysan oo nabada ku soo dhowow. Dalkoo dhanna waxaa lagaa rabaa socdaalkaaga, waa laga warhayaa imaatinkaaga iyo musharaxnimadaada, inaad safarkaaga sii wadatid. Waa ku soo dhowaynaynaa, waana inu sheekaysan doonnaa haddii Rabbi idmo.
Musharax madaxweyne, soo dhowow. Waxaan filayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal galgalatay labac ma qarsan. Waad u jeeddaa dadkaagii oo reer Buurtinle aan kala har lahayn sida lagugu soo baxay. Waa baahi ay qabaan. Waxay u baahan yihiin adiga iyo wax kula mid ahaa la sugayey. Waxaan ku siinayaa marka dardaaran, wixii aannu rabnana waa ka hadlaynaa. Buurtinle waa meeshaas ugu weyn degmooyinka Puntland. Weligeed waa dulman tahay oo horta gobol bay rabtaa. Xilka haddii Ilaahay kuu fududeeyo waa kuu fududaynayaayo gobol heshiiskeennu kaambey waa gobol.
Waxaan soo dhowaynayaa mudane musharax Bardacad, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, degmadii Buurtinle oo ayadoo yar baa kugu dambaysay, hadda gobol magac la baxay oo Hawd la yidhaaha ku soo dhowow, oo gobol way tahay, saxiixii baa u dhima, wax kale uma dhimana. Soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana ku saacidaynaa. Deg deg waxaannu kuugu malaynaynaa, kugu ishaaraynaa inaad ku soo baxdid xilka aad doonaysid, waana kuugu ducaynaynaa. Waxaan ku leenahay Ilaahay xilka aad doonaysid ha kugu asturo.
Musharax madaxweyne si wanaagsan baanu u soo dhoweynaynaa. Musharax madaxweyne, waxaanu doonaynaa isbeddel baa Puntland diyaar u tahay oo ay doonaysaa, iyo nin ragoo wax ka qabto meel gaarsiiya. Adaa dalka u yimid oo tacliin iyo aqoonba u wata, inaad ku darinimana waa loo baahanya.
Waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Reer Buurtinlena waa mahadsanyo say u soo ajiibeen, waa iyagana waa u mahad celinaynaa.
Horta Burtinle waa hal nafar. Waxaad ogaataa Burtinle inay hal qof tahay, codkeedana si midaysan ay kuu siisay, diyaarna ay kuula tahay inay kugu soo casuunto inaad ku soo baxdid madaxweynenimada dalka Puntland. Waxaan kugu malaynayaa magaca aabbaha ceel baan maqlay Bardacda yirahdo Gaalkacyo ku yaalla. Ceelkaas ninkii cabba waa nin raganimo ay ku dheehan tahay ama canihiisa ay ku duwan yihiin. Anigu aan aqoon.
Waxaan soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweynaha oo inoo ku yimid Buurtinle. Aabbahaa ma ahayn nin qabyaaladeed, ma ahayn nin wax dandareeya, waa laysyaqaanaa. Waxaan kaala dardaarmayaa qabyaalad, waxaan kaala dardaarmayaa inaad xabadda hadda Puntland aad baa looga baqayaaye, Ilaahay ha kugu guuleeya, aad baajisid insha Allahu. Waxaad noqon doontaa insha Allahu, waxaad noqon doontaa madaxweynihii haddii Ilaahay idmo insha Allahu, insha Allahu. Saasaan ku leeyahay. Hadda waadna noqon doontaa, waadna ogaan.
Ciyaartaanow sida daliisha dardaharan culus, ciyaartaanow sida daliisha dardaharan culus.
Oo xilka lagu doortay kii daadeeyo noqo, oo xilka lagu doortay kii daadeeyo noqo, oo dalkiiyo dibadiyo dadkaba daacad ugu shaqee.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Buurtinle, madashana ku matalaya, waxaynu soo dhowaynaynaa musharax madaxweyne ee dowladda Puntland Cartan Bardacad. Waxaan leenahay musharax soo dhowow. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha reer Buurtinle dhammaantood, gaar ahaana dadka halkan nala taagan ee sida muggale u soo dhoweeyey, noolana soo dhoweeyey. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa tiimkii qabanqaabada ilaa xalay shalay ka shaqaynayey ee farsamo.
Ugu dambeyntiina musharax madaxweyne Puntland Cartan Bardacad ayaa u mahadceliyey bulshaweynta degmada Burtinle ee maanta soo dhoweysay.
Marka xiga waa u mahadinhayaa reer Burtinle soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ay halkan ka muujiyeen, aad baan idinkaga mahadinayaa. Sida hore laydinkugu sheegay, waxaan u taagnahay musharax madaxweyne, doorasho noocay doontaba ha ahaatee oo dadku isku raacsan yahay, dowladnimo dhaba oo dadka u shaqaysa baannu keenaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dowladda iyadaa shilinkii Soomaaliga ahayd suuqa ka saartay. Haddii Alla raalli ka dhigo, shilin Soomaaliga waannu soo celinaynaa. Xaaladda hadda waddanka ku sugan yahay waa wax aad looga xumaado. Dareenka dadkana waa ka dhiibteen nabadoonnada iyo dadkii halay, taasaana keentay inaannu nabad ku baaqno. Waa xaalad hubanti la'aana. Wakhtiga kan wuxuu ahaan jiray xaalad kala guur. Madaxweynaha iyo dowladda xukuumaddiisa waxaan ugu baaqaynaa wakhtiga haray inaysan dadka aysan fawdo gelin, inaysan gelin firaaq dastuuri ah, inaysan burbur u horseedin, inay wakhtigaa ka faa'iidaystaan doorasho laysku raacsan yahay, dadku raalli ka yahay, shacabku oggol yahay, waa inay ku sameeyaan xilliga hare. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.